Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane hogaamiye, soo dhawow. Waxaad ka shaqaysay gargaarka waxbarashada muddo ku dhow dhowr iyo toban sanana waxaa ku jirtaa siyaasadda Soomaaliya. Waayo aragnimadaada marka aad fiiriso isbeddelka iyo horumarka uu sameynayo hanaanka samaynta dowladda madani ah oo Soomaaliyeed maanta, ma ka duwan yahay sidii uu ahaa 5, 6 ilaa 10 sano?
Bismillahi, waa mahadsan tahay adigii idaacadda Mustaqbal wareysigan aan wada yeelanayno. Waa isleeyahay haa, dowladda Soomaaliya saa la socoto markii uu dhacay dagaalkii sokeeye 1988-dii uu bilowday, dowladdii dhexena ay duntay 90-kii, 10 sano waxaa lagu jiray jahwareer siyaasadeed ah. Waxaan dhihi karnaa kacdoonkii iyo jabhadihii hubeysnaa ay ku rideen dowladdii dhexe wuxuu ku fashilmay inuu dowladdii gadaasheed dhiso dowlad bedesho ayada. 2000 ayaa waxaa la isugu tegay Carta, saa la socoto. Carta markii 2000 la tegey, doorasho ayaa ka dhacday, hanaan siyaasadeed oo lagu heshiiyey oo saddex qodob: dastuur oo dimuqraadiya iyo 4.5 awood qaybsi ah iyo dalka in nidaam federaal ah uu noqdo ayaa lagu heshiiyey. Waxaan dhihi karnaa dadkii madaxda ka noqday markaas ee talada kusoo noqday waxay ahaayeen dadkii xukunka laga tuuray oo rajiimkii ama kacaankii ama dowladdii militariga ahayd la shaqaynayay. Waxaa hadda waxaan dhihi karnaa adduunka laga yiraahdo waaye thawra mudada ama counter revolution, sababtoo ah raggii meesha ku tartamay oo xukunka qabsaday iyo kuwii madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo wasiirada noqday waxay ahaayeen kuwii talada 10 sano ka hor ay jabhadaha ka tuureen. Dadka ayagoo bidaaya inay dad dowlad yaqaan ah ay yihiin oo dowladdii horena la shaqeeyey, laakiin kuma aysan guuleysanin in hore ay u dhaqaaqaan runtii. Waxaa dhacday jabhadihii naftoodii aa mar kale is abaabulay oo urur la baxay, saa la socoto, SRCC la yiraahdo. Jabhadihii oo markaas uu hogaaminayay ninkii ugu khibradda badnaa xagga jabhadaha, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Isbahaysigaasa haddana taladii u qoonsaday raggii kacaankii ka haray oo markaas talada kusoo noqday. Waxaan is dhihi karaa Eldoret waa tii la tegay, Mbagathi dowlad ay hogaaminayaan raggii jabhadaha yaa lasoo dhisay. Halkaasna waxaa ka bilowday loolan kale oo jabhadihii islaamiyiintii dalka u dhexeeya. Islaamiyiinta saa la socoto talada in badan naftooda raadinayay oo magacii maxkamadaha islaamiga ah ku uga awood roonaaday raggii jabhadaha oo dowladdii kumeel gaarka ahayd ama federaalka ahayd markaas ay u dhisneed. Kabacdiina faragelin dariskii adduunka ah ayaa looga awood roonaaday maxkamadihii. Markaas ayay bilaabatay ayaan isleeyahay aniga dib u heshiisiin dhex marta dowladdii iyo dadkii ka socday xoogagii dhinaca kale. Taasay ka dhalatay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu dhisay Jabuuti, taasoo ayadana horseeday in dib u heshiisiin la isku soo dhowaado oo keentayba dalka gudihiisa in markii ugu horreysay lagu sameeyo doorasho, dastuur kumeel gaar ahna laga baxo oo dastuur xeer waxaa lagu shaqeyn jiray awal axdi qarameed inta laga baxay dastuur la sameeyey, inkastoo kumeel gaar yahay. Waxaan dhihi karnaa markaan saddexaad ama wave-kan, mawjadan saddexaad, waxaa soo galay dadkii bulshada rayidka ahaa oo uu ka socday markaas madaxweynihii talada qabsaday Xasan Sheekh oo dhinacyada dhan aan ahayn. Taasaa marka salka waxay u dhigtaan isleeyahay in la helo xoogaa deganaan iyo xasilooni ah, dadkuna ay aqbalaan nidaamka federaalka ah oo la dhihi karo markii hore xoogagga siyaasadeed aadaa la isugu diidanaa, laakiin dad badan ay soo aqbaleen ayaan u haystaa inay arrintu ahayd.
2016 waxaad ka mid ahayd sodomeeye nin oo soo sharaxday xilka madaxtinimada Soomaaliya. Maanta maxaa isbedelay? Sidii miyaa tahay ma?
Talada horta anigu hadda xisbigaan ka tirsanahay, markaasna xisbigaan ka tirsanaa. Talada kolleyta xisbigaa iskale, golihiisa dhexe iyo guddigiisa fulinta, laakiin aniga aragtideyda siyaasadeed aan qabo iyo Soomaaliya sidaan u arko iyo sida aan jeclahay inay noqoto inaan tala aan ku fuliyo inaan helo marna kama aanan daalin.
Waya, hogaamiye ahaan iyo xisbi ahaan, Wadajir iyo Cabdiraxmaan, xisbiyada kale ee jira maxaad uga duwan tahay, maxaa uga gedisan tahay oo la dhihi karaa ku laba saddex aragtidaada?
Xisbiyada horta waa wada hana qaadeen, hadday cusub yihiin. Saa ogtahay Soomaaliya xisbi waxaa u dambeeyey 69-kii markii la inqilaabay, oo maanta aan 50 sano ka joogno dowladdii rayidka ahayd.
Xisbiye markaasaa dalka u dambeeyey. Kabacdina saa ogtahay 21 sano hal xisbi iyo 79-kii la sameeyey ayaa jiray. Marka talada xisbiyada badan iyo nidaamka xisbiyada wuu nagu cusub yahay. Marka weli lama gaarin heeraan iswada qiyaasno waxaan ku kala duwannahay iyo waxa noo dhexeeya. Xilligii waxaa lagu jiraa 59 marayaan umalaya xisbiyada hadda dalka iska diiwaan geliyey. Dal hadda waxaa dalalka hadda transitionka ama kumeel gaarka ku jiro dhanna waa noocaas. Markii dalal cabursanaa la furo talada xisbiyada, dadku way jantafagax wax la yidhaha la wada galaa, laakiin weli lama gaarin xilligii la ogaa lahaa waxaa lagu kala duwan yahay ideology ahaan iyo aragti ahaan iyo dadkan waxa u dhexeeya. Ani in weli la gaaray ilama aha.
Waaya, markaad fiiriso waxaan doorashada waxaa la rabaa 2021 inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Aragtidaada iyo xisbi ahaanba suurtagal ma tahay inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah?
Nooma muuqato hadda inay doorasho qof iyo cod ay dhici karto, sababtoo ah wax allaale waxay u baahneed lama sameynin. Waxay ahayd si doorasho qof iyo cada loo qabto, dowladdu markii talada la wareegto xafiiska inay bilowdo shaqadeeda. Afartaas sano ay dadaal xoog leh ay geliso in la sameeyo doorasho qof iyo coda, laakiin dowladdu dhinacaas uma aysan jihaysanin. Dowladdu waxay isku dayday shaqada dowladda loo xilsaaro Soomaaliya sideedaba in isla fahnaa loo baahan yahay waxaa waa inay maareyso xoogaga siyaasadeed iyo constituency-ga deegaanada siyaasadda ama dadka Soomaaliyeed ee isku haya siyaasadda, inay dib u heshiisiin iyo heshiis siyaasadeed ay isla isku ogol yihiin inay u saldhigto, oo taasna uu keeno in waxa la yidhaha qawaacid lucba siyaasiya, macnihii cayaarta siyaasadeed oo la isku raacsan yahay in loo saldhigo oo la og yahay. Kubadda haddii markii la cayaarayo suuragal maaha iyadoona xakamka iyo sharciga iyo garoonka sida loo gelayay iyo qaabka loo dheelayo waxaasoo dhan aan laga heshiinin. Dowladdu marka inay negotiate garaysa ama ay wadahadal ka gashay ahayd ama isku keento xoogga siyaasadeed inay arrinta ka heshiiyaan lucbada ama geemka siyaasadeed sida loo cayaarayo. Taasna dowladdu maba ku mashquulina, waxay isku dayday dadka siyaasadda ay isku kala aragti duwan yihiin ama deegaanada Soomaaliyeed ee siyaasadda ku wada jira inay ayadu u wada taliso, iyadu ay noqoto midda wax dhan qabsanaysa. Waana midda lagu daalay oo looga maara la'yahay dadka talada yimaada. War laysma qabsan karo, cid cid xukumi karta iyo cid cid madaxa ka qabsan kartaana ma jirtee. Waxaa lagu xil saarta waxaa waaye dadkan inaad ka dhaadhiciso oo ku qanciso in la isugu yimaado meel la wada ogol yahay in lagu tartamo siyaasadda si hufan oo dadkuna ay ka qayb qaadan karaan hanaanka siyaasadeed, taasna ay ku qanciso. Laakiin dowladdu waxay khiyaarka ay dooratay ama optionka ay qaadatay wuxuu ahaa dadka inay siyaasadda ka bixiso.
Xukuumadda Cali Mahdi waxaa ku jiray manifestadeeda ama bayaankeeda inay qabato dalka gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah. Xukuumaddii aan la aqoonsan ee Jenaraal Caydiid ayadana waxaa ku jirtay doorasho qof iyo cod ah ilaa la soo gaaro hadda. Maxaa is leedahay intaasoo xukuumadood waxa intaa soo gaaray doorasho qof iyo cod, qof iyo cod ilaa hadda? Maxaa ku gaar ah maanta xukuumadda jirtee Nabad iyo Nolol oo kuwaas waxaa ka soo bilaabaan ku gaar ahayn?
Waa isku wax ku gaaro hadda gooniya ayada ma jirto, laakiin iyadu gacan ka hadal oo dadku hadda ay ka baxeen unbay la soo noqotay. Laakiin qof waataan ku dhahayba talada dadka yimaada ah inay isku mashquuliyaan maaha, inay ayagu dalka qabsadaan ama ay ka fekeraan sidii mar kale loo soo dooro lahaa. Taas waaye labadaas arrina aad dilaysa dadka talada yimaada. Laakiin hadday isku mashquuliyaan inay dadka ka dhaadhiciyaan, ay ku qanciyaan in tala wadaag loo dhan yahay oo qawaacida lucba siyaasiya saan kuu sheegay cayaarta siyaasadeed laga heshiiyo iyo geemka iyo nidaamka uu noqonayo, dadkana ay ku qanciyaan, bareeraha ay qabaanna ay ayaga jeediyaan oo dadka ay kala hadlaan. Alle moogta hoggaanku sidiisaba waa saameyn. Moogta madaxweynihii hoggaan labay kala yihiin. Qofku madax waa noqon karaa, ra'iisul wasaare waa noqon karaa, madaxweyne waa noqon karaa, laakiin hoggaan waxaa waa inaad saameyn leedahay. Saameyntaasoo ah moral legitimacy, macnaha awooddaada sharciga ah ee moralkaaga iyo aragtidaada iyo dadnimadaada iyo qancintaada dadka aa la rabaa dadka inaad isugu keento inay ku heshiiyaan waxaan lucbada siyaasadeed iyo siyaasadda cayaarteeda sida loo cayaarayo, si lagu wada qanacsan yahayna dadkii ay hadhowdii uga noqdaan tartan xalaala in la galo. Laakiin haddaad ka fekerto dadkan siyaasadda ka bixi, dadkan maqnaysii, dadkan meesha ka qaad, kan anigaa u talinaye mid aniga i raacsan keliya aan keeno, waa lagu daalay. Madaxweynayaasha qaarkood xildhibaanay soo saareenay hanti iyo maal fara badan geliyeena ka codeeyey. Wax macno le taas marka ma laha. Waxaa muhiima marka adiga inaad danta guud ka eegto waxa aad qabanayso, aadan ka eegin dan gaara iyo adiga waxaan inay kuu shaqeeyaan, weliba haddii ku jirto maquunin Iyo xoog sheegasho taasaa kasii daranba oo gadaal.
Dastuurka kumeel gaarka ah weli waa qabyo. Suurtagal ma tahay aragtideeda Somaliland oo maqan in dastuurku dhammaystirmo oo sidaas uu ku noqdo dastuur dhammaystirmay oo ka baxaya kumeel gaarka?
Somaliland waxay u baahan tahay wadahadal dhab ah in runtii lala galo. Mana ila aha saad sheegaysa dastuurka inuu dhammaystirnaa karo. Waa la dhawey karaa, laakiin iyadoo Somaliland aanan wadahadal dhaba lala gelin oo Somaliland aan lagu qancinin ama inay Soomaaliya ay ka mid noqoto ama iyada aysan ugu qancinin inaan faraha ka qaadnay ee madax bannaanaato. In lays qanciyaa la rabaa meeshan Soomaaliya iyo Somaliland. Dastuurkana waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan ayuu dastuur u yahay, waa runta, oo gobol gooni ah ama deegaan gooni ah uma aha. Sidaas daraaddeed waa muhim si dastuurka loo dhammaystiraa wadahadalka Somaliland oo laga noqdo oo si dhab ah oo si serious ah oo si daacada loo wajaho. Qabyatirka dastuurkay ka mid tahay. Qabyatirka dastuurka dadaa waxay u haystaa inay tahay artikalo la kala bedelayo ama lagu darayo ama laga maaha. Dastuurka macnihiisa waa dastuurka waa heshiis bulsho. Dastuurka macnihiisa waxaa waaye bulshadu sida ay isku xukumayso, sida awoodda xukunka ay u qaybsanayso, cilaaqada ka dhexaysa muwaadinka iyo xukuumadda ama dowladda iyo dowladda dhexdeeda, iyo awoodda iyo khayraadka iyo dakhliga dalka sida loo qaybsanayo inay dastuurku caddahay waay. Waxaasoo dhan marka maxaa waaye heshiis siyaasadeed ku imaanaya. Heshiiska siyaasadeed ayay Somaliland qayb ka tahay, ama inay nagu qanciso inay naga tagto ama inaan ku qancino inay naga mid noqoto. Marka dib u eegista dastuurka iyo qabyatirka dastuurkayba qayb ka tahay arrinta Somaliland.
Waxaa jirta aragti qabta in lagu laabto dastuurkii 60-kii oo isaga wixii laga bedelayo iyo wixii lagu daray lagu dul shaqeeyo. Taasi ma tahay suurtagal?
Maya, suuragal maaha. Dastuurka 60-kii unitary state u ahay basekiisa. Waxaa la yidhahdo unitary state ah oo sal u ahayd Ha, dowlad dhexe oo maaragtay awoodda ay dhexda taallo, dowladda oo xarunka talisa u ahayd sal.
dowlad dhexe.
Laakiin dastuurkan waa federal. Waxay u kala bedelan yihiinna waxaa waaye dad badan oo aqoon-yahan oo arrintaas sheegaya waan arkay, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay dowladda unitary state-ka ah awoodaha xataa haddii la dejiyo, waxaan idhaha awoodaha haddii la dejiyo oo gobollada iyo la geeyo iyo deegaanada gobollada Soomaaliyeed ama dowlad goboleeda haddii la geeyo, xataa awoodda mar kasto dowladda dhexe way soo cesho kartaa awooddeeda. Laakiin nidaamka federaalka waxaa waaye waa dastuurkaa qeexaya awoodaha, laakiin unitary state awoodaha waxaa qeexaya sharciga maamulkaa qeexaya. Meeshaan marka hadda dalka waxaa heshiis lagu yahay siyaasadiisa, heshiis lagu yahay waa nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka marka wuxuu u baahan yahay inuu noqdo, isagoo heshiis bulsho u noqdo, waa inuu afti shacab helaa. Laakiin siyaasiyiinta hadda talada matala Soomaaliya waxay ku heshiiyeen dastuurka inuu noqdo dastuur federaal ah. Marka awoodda waxay ku qeexan tahay dastuurka, ma aha awood maamul, ma aha, waa awood siyaasadeed oo dastuurka ku qeexan.
Waxaad ka qayb gashay caleemasaarkii Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, oo doorashadiisii muran badan ka dhashay. Sidee u aragtay inay kasoo qayb galaan siyaasiyiin xil sare ka haaya Kenya, oo weliba marka la eego juqraafi ahaan Kenyatta isku tiriya, inay yimaadaan ku ag fadhiistaan iyagoo weliba dowladdooda matalaya, Soomaaliya haba ahaadaan? Cabdiraxmaan, see u aragtay?
Shakhsiyaadka xildhibaanada ka ah deegaanka NFD ka gala matala dowladda Kenya baarlamaankeeda ku jiraaho, annagii ayaga haddeertaan dastuur Soomaaliyeed oo na kala saaraya ma jiro. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa Kenyaan, waa muwaadin Soomaali ah. 1962 sharciga jinsiyada xaqa u siinaya inay Soomaali yihiin, inay deegaan kastoo Soomaaliya ka tartami karaan. Kursiga hadduu soo waayo Yuusuf Xaaji, senatarka oo kaga tartamo Gaarisa, inuu senadka Soomaaliya u tartamo, Kismaayo uga tartamo, cid u diideysa ma laha, sharci ka reebayana ma laha. Caleemasaarkii ka horreeyana way joogeen, kana way imaadeen. Annaga marka waxaan u baahannahay haddaanba dastuurka iyo doorashooyinka iyo sharciga jinsiyada waxaa loogu baahan yahayba in la kala caddeeyaa Soomaali ayaa Soomaali ahayn. Ilaa haddeertaan waxaan ku celi karnaa annaga haddeertaan ma jirto. Dowladda Kenyana inay ku imaadeen magaceeda iyo inaysan ku imaanin annaga noomaysan kala cadeynin. Dabcan waa Kenyaan, ma la diidana, laakiin ilaa hadda waxaana la kala cadeynin inay Soomaali yihiin, inaysan Soomaali ahayn, ay ka baxsan yihiin.
Jinsiyo baahan tahay.
Taasaa u baahan in go'aan laga gaaro.
Waayahay, Axmedoobe, dadka la tartama waxay ku eedeeyeen inuu saddex xildhibaan codsada in la keeno, inuu mid kala baxay, tartankii doorashada hanaanka inuusan furnayn, in uu iscaleema saaray, waa eedda taagan. Waxaase u aragta adiga?
Fiiri, annaga ninka la yidhaahdo guddiga doorashada markaan la kulanno annaga warbixin ayna siiyeen horena aan ula xiriirayna ognahay xaalkooda, Meeshii furneed oo public ahaydna ay warbixinta ka bixiyeen guddiga Axmed Madoobe, sharci doorasho marka hore baarlamaanka wuxuu ka ansixiyey Jubbaland. Sharcigaas doorashada wuxuu xukumayay qaabka doorashada. Anigu marka sharcigaas doorashada hal hal uma dul istaagin, laakiin guddiga doorashada madaxa bannaan waxay noo sheegeen inay ku jirtay sharciga doorashada in saddex qofood ay soo gudbiyaan odayaasha dhaqanka, odayaal dhaqan oo laysku wada daran ay kala xulayeen, maadaama odayaashii dhaqanka haddeertaan ay looga wacay deegaanada ay Shabaab ka taliyaan oo amaro iyo ama la siinayo hagid ka imaan karta Al-Shabaab, in la fiiriyo dadkan lasoo xulayo. Waxa naloo sheegaan kuu sheegaya guddiga ay noo sheegeen in la ogaado dadkan maxay yihiin oo criteria lagu kala xulo oo dhehaysa dadkaanu maxay deegaanku soo qabteen, intay joogi jireen, intay ka shaqey jireen. Runtii aniga mararka qaarkood waxaa i dhibaya doorashadii hadda aad sheegtay 2017-kii, nin baa ka hadlay baarlamaanka, musharax madaxweyne ah, khudbooyinka jeedinaya. Markuu dadka isbarayay wuxuu yidhi: "Anigu waxaan u shaqeeyaa dabagalka dowlad hebel." Cid hadashana ma laha oo tirsaad ugu shaqeysaa dowlad kale dabagalkeeda ama sirdoonkeeda. Sirdoonka dowlad hebel aan u shaqeeya way duuban tahay, waa recorded wax ah waaye. Marka in dadkan noqonaya xildhibaanada ama madaxa u tartamaya in lagu sameeyo vetting wax la yidhaahdo oo la profile gareeyo, aniga culays badan uma arko, dhib weyn uma arko inay tahay oo dadkan waxay yihiin la ogaaday meeshay ka yimaadeen. Sababtoo ah ninkan hadduu qofkan hadduu yidhaahdo xildhibaana noqonaya, odayga ay soo magacaabay meeluu ka yimidna asa aqoonin, xataa keynta Al-Shabaab ka soo baxay aadan aqoonin, in vetting process wax la yidhahdo la sameeya aniga culays uma arko.
Aqoonsado waay. Waxaad ka mid tahay hogaamiyaasha xisbiyada ee sida aadka ah u dhaliila Nabadii Nolol xukuumadda. Ilaa hadda oo sanadkii saddexaad u dhammaanayo, wax wanaag ah oo xukuumaddaas u samaysay ood arki kartood magacaabi kartaa ma jiraan?
Weliye kasta markuu su-aashaas weydiinayo, ana jawaabtiilan ku celinaya un. Shaqadayda maaha wanaagga xukuumadda. Aniga xukuumadda ayadaa wanaaggeeda iyo waxa ay qabto iyo waxa ay ammaan leedahay, hadday 100 tahay, hadday 50 tahay, hadday hal tahay, ayaday shaqadeeda tahay, ayadaa isugu filan. Annaga shaqadeena mucaaradka waxaa waaye xukuumadda wadada meeshay ka leexatay dhaliisheeda inaan sheego. Kala shaqaan nahay. Waxaanan ka codsanayaa wariyaasha inay shaqooyinka isku qaldin. Shaqada xukuumadda iyo ammaanteeda iyo barbagandadeeda ayadaa iskale. Annaga shaqadeenna waxaa waaye meeshay ka gaabiso iyo dhaliisheeda inaan sheegno. Marka shaqada noo kala duwan.
Okay, waxaa jira aragti, dhowr aragti, laba aragti oo wada qaba in nidaamka federaalku uusan ka shaqeynayn Soomaaliya. Mid waxaa qabay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Juxa, waxay ahayd in Soomaaliya federaalka noocan uu shaqeynayn la sameeyo confederation, dowlado waxna ka dhexeeyaan, wax badanna ku kala duwan, iyo mid qabtay sidaas inaan la yeelin ee la qaato unity dowlad dhexe. Adiga aragti aad leedahay oo ama middaa raacsan ama taa raacsan ama ka duwani ma jirta?
Ma ani federaalkan aaminsanahay, confederaal ma aaminsani, unitary state ma aaminsani. Ani federaalkan aaminsanahay. Dalka Soomaaliyana asaa u roon, sababtoo waa waaqic siyaasadeed. Dalkan Soomaaliya taladiisa dowladdii dhexe markay jirtay hal meelay ka go'day, Muqdishay taale talada dhan dowladda dhexe gacanteeday ku aruursaneed, wax kastana dowladda dhexe ayay ka socdeen. Taas waxay keentay marka in adeegii guud iyo awood gaarsiintii deegaanada dalka ay meesha ka baxdo, dalkiina uu noqdo dal wax kasta oo qofku u baahan yahay oo adeeg guud ah ama dan ah inuu u yimaado, shahaada ugu yar iskoolka midda dugsiga Dugsiga sare ama baasaboor, ama haddaa u baahato inaad safarto, ama haddii aad wax allaali wax u baahato, haddaad isbitaal xataa fiican u baahan tahay, haddaad caafimaad fiican u baahan tahay, wax walba oo ku xiran adeeg dadku ay u baahan yihiin waxay ahayd in loo yimaado magaalada Muqdisho.
Dugsiga sare.
Haddana waa aragtaa Muqdisho markii ay dagaaladii ka dhaceen, dowladdiina ay meesha ku burburtay, waxaa baxayba hal maraa dalka isla wada dumay. Laakiin hadda maanta haddii Muqdisho aa ugu dhib badan Soomaaliya haddeertaan, ayadaa xagga amniga ayadaa ugu hooseysa, xagga dhibaatada shacabka ayadaa u dhib badan. Laakiin deegaanadii kale, an hadda markaan tegey Kismaayo nafis weynaan helay oo meeshaan raba aan mari karo, meeshaan raba aan soco karo, dadkii ay dhisan yihiin, dowladdii maamul uu shaqaynayo, dadkii iskoolada ay aadayaan. Marka in deegaanadu ay helaan service, awooddana dadka loo dhaweeyo, dadkuna ay maamullo ay heli karaan. Maanta aniga aan Garowe tegi karo, oo maanta aan Kismaayo tegi karo, oo maanta aan Dhuusamareeb tegi karo, oo maanta Baydhabo la tegi karo, oo maanta la tegi karo meesha la yidhaahdo dalka intiisa kale, waxay keentay in awoodaha ay degsadaan. Saasaana dalkan u roon. Sideedana nidaamka federaalka sidiisana hadday dalku kala tagane Wuxuu ku bilowdaa inay dowlad goboleedyada ama maamulada gobollada ay xoog bataan. Haddii dalkoo ishaya nidaamkiisa la dejiyana, dowladda dhexe federaalka ah xoog badnaata. Marka annaga hadda waan gaari doonaa dadka Soomaaliyeed meesha ay ku taamayaan. Soomaali is aamintay, talada isku darsatay, dowladdeeda dhexe xoojisay, sharafteedii iyo qarannimadeedii iyo karaamadeedii soo celisay, waxay ku soo noqonayaan meel dhagax laga taago ama meel saas la yeela maaha. Waxay u baahan tahay in Soomaalida lagu qanciyo, isku timaado, ay ayada aaminto dowladnimadaas iyo sharaftaas iyo karaamadaas iyo cizigaas inay helayso, mar dambena aanan lagu takrifalaynin, lagu abuse garaynaynin awoodda dowladeed. Taas markay qanaacadaas timaado, waddan Malaysia la yidhahdo muslim ah oo shaafici ah oo annagoo kaleeta oo federaalka qaatay ayaa saas ahaa, suldaano isdagaalsan, markii dambena ku heshiiyey nidaam federaal ah, dowlad goboleedyadana ay xoog badnaayeen. Markii dambena dowladdii dhexe ee federaalka ay noqotay dowladda xoogga badan, maadaama ayada ay noqotay wax lagu qanacsan yahay oo la aaminsan yahay ay noqotay. Maalintii marka dowladda dhexe dadka ay aaminaan oo Soomaalidu is aamintay, isku qancaan, ayaa waxa aan rabnay aan gaarayna. Laakiin intaas ka horeysa waa in dadka lasoo qanciyaa oo lasoo aaminsiiyaa.
Qolo kasta Waaya.
Ha.
Diinta aqoon fiican u leedahay, sharcigan waa baratay. Sanadahan dambe, 10kii sano ugu dambeysay, sistamka siyaasadda, nidaamka siyaasadda Soomaaliya waxaa soo gelaya dad niman culimo ah, kuwa hubaysan iyo kuwaan hubaysnayn. Waa maxay kaalinta ay culimmadu ku leeyihiin siyaasadda?
Wallahi waa arrin u baahan dood weyn, runtii dood weynay u baahan tahay, oo u baahan kaalinta ay culummada ku leeyihiin siyaasadda. Waa dood aad u baahan. Doodahana waa doodo soo taxnaa taariikhda siyaasadeed adduunka, taariikhda siyaasadeed ee dunida islaamka hadday taagan tahay, oo waa aragtay waxa kacdoonnada dhacaya iyo counter kacdoonnada kasoo horjeeda. Dadkan wadaadada ah ee hubaysan, qaarkood waa hubaysan yihiin oo Al-Shabaab ay hadeertaan, oo waxay taagan yihiin waxaan rabnaa inaan imaaro islaamiya Soomaaliya aan ka taagno. Waxa ay noo laynayaan, ay noo dhamaynayaan, ay noo dilayaan, waxay leeyihiin dantiina aan ka shaqaynaynaa iyo danta diinta islaamka. Kuwo kale waa jiraan oona hubaysnayn oo ayagana raba inay si nabada uga mid noqdaan systemka iyo dowladnimada. Aniga marka qof kasta oo si nabada wax ku doonaysa waan soo dhaweyneynaa, oo ogol waxa lagu heshiiyey ee dastuurka ah iyo ciyaar siyaasadeedka dadku heshiiska ku yihiin qayb ka ah, waa ogolnahay. Laakiin waxaan marna yeelaynin dad culamo sheeganaya oo magac diineedna sheeganaya oo raba inay sharciyad iyo legitimacy siiyaan khaladaadka dowladda ay gelayso. Kuwaas waxaa la yidhahdaa culamaa sulda loo yaqaana, culummada dowladda la yidhahdaa. Magacay waxay ka dilayaan diinta iyo sumcadda, sababtoo ah meeshii dowladda aado, nin sheekho maalin dhahaan arkaya, anigu waxaan ahay culummada nabad iyo nolol tusaale ahaan, aaday gef u tahay. Culummadu ma aha inay xisbi siyaasadeed ama ay ka tirsanaadaan dowladda ay u yihiin dad u hadla, oo haddii kan tagane berrina ka kala yimaadana u hadlaaya, kii hadda maanta yimaadana u hadlaaya, oo wax lagu shubto oo dad macnihii raacsan dowladda inay u ekaadaan ma aha.
Maqaamka Muqdisho mashaakil ka taagan muddo dheer laga hadlayo. Madaxweynaha hadda jira wuxuu ku ololeeyey in gobolka Banaadir oo kale ay qalad ahayd in magacaabo oo ay hadda lasoo doorto. Waxaa la leeyahay mushkiladdu waxay ka taagan tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Muqdisho ama degan ama loo tirinayo. Ma kula tahay mushkiladdu inay halkaa tahay oo siyaasiyiintu aanay keenayn aragti cad ama tanaasul ama wax la qaybsi ama wax wadaag oo magaalada Muqdisho ay sidaas u meeqaam leedahay?
Nacam, mas-uuliyadda siyaasiyiinta iskale, shaki male. Shacabka Muqdisho waa shacabka dulmiga ugu badan oo ku dhaco, waa shacabka canshuurta ugu badan dalka laga qaado, waa shacabka keliya aan matalaad lahayn. Shacabka Muqdisho wax dulmiga malaha. Dulmiga waxaa iskale siyaasiyiinta oo ku fashilmay inay ama ku guul daraystay runtii, kuwa hadda joogay iyo kuwii ku horreeyay intaba, in la keeno nidaam iyo hanaan siyaasadeed oo dadkan ay ku hekelaan matalaad. Meel ay nooga saarayso dadka siyaasiyiinta, weliba kuwa talada fursadda u helay inay helaan ama kuwa talada haystaba, iskale mas-uuliyaddaas. Waxaan ugu baaqayaa in shacabka Muqdisho jooga intaan ka badan inay xamili karaan culayska saaran ilama aha, oo ah cod la'aanta iyo matalaad la'aanta.
Aragti ma leedahay?
Waa inay helaan aragtida. Fiiri, go'aanka iyo aragtida labay kala yihiin. Aragtida waxaa iskale hay'adaha dowladda dastuuriga oo dhan, oo baarlamaankii, aqalka sare iyo xukuumadda ay kamid yihiin. Laakiin xukuumadaha waxaa laga rabaa inay dhiiradaan, ay keenaan optionno ama khiyaaraad lagu dhisaayo gobolka Banaadir, oo ah ama inuu state madax bannaan noqdo ama state caasimadda ku dhex yaallo oo caasimad oo dowladda federaalka leedahay uu noqdo, ama nidaam aan intaba ahayn oo goboleed uu noqdo oo aan statena gaarsiisanayn, caasimadna dhaafsiisan.
Ka saaray.
Marka sida adduunka caasimadaha loo maareeyo ay dowladaha federaalka ay degan yihiin waa la yaqaanaa.
Xukuumadaha rabaa marka intay keenaan ay ku dhiiradaan ay dhahaan annaga saanan aragnaa, weliba optionka markaas xukuumadda joogto ay iyada ay riixdo. Laakiin maadaama dowladda federaalka meel kasta meel kale ka talisay aysan jirin, awood ay ku lahayn, ay waxay iska jeceshahay meesha keliya maamulaysa inay noqoto Muqdisho, meeyarkeeda ayada ay ama ayada soo magacaawdo, dakhligeeda ama canshuurteeda ayada ay qaadato. Hadda waxaan kuu sheegay waxyaalahan leeyahay haddaan deyn cafinta, waxyaalaha IMF iyo World Bank ay shardiyaan waxaa ka mid ah in la kordhiyo dakhliga soo gelaya dowladda ee xagga canshuuraha, in la kordhiyaa laga rabaa. Waxa lagu kordhiyey keliya waxa waaye shacabka Muqdisho aa lagu kordhiyay canshuurta. Allan dalka canshuur midaysan oo laga wada qaado ganacsiga dalka ma jiro. Reer Muqdisho keliya lagu kordhiyey. Markaase waxay noqotay alaabta Boosaaso ka timaado iyo alaabta ka timaada dekedda Muqdisho kasoo degtay suuqa Bakaaraha wada tagta mararka qaarkood inay midda Boosaaso raqiisan tahay. Waxaasna waxaa keenaya canshuurta dheeraadka ah ee dowladda federaalka Muqdisho ay saaraysa waaye. Dadkeediina waxay iska noqdeen dad u dhexeeya dhagax iyo dab. Dhagaxiina waa dowladaan unaxaynin oona u turaynin, dabkiina waa nimo Al-Shabaab dadkii gowracayo xasuuqaya. Dadkii marka waxay noqdeen dad xataa tabar beelay, daalay, intaasoo jeerna dagaaladii sokeeye iyo qaqablo dagaal iyo maxkamado iyo Islaam dagaalo Itoobiya iyo dadkan way soo dhibtoodeen. Daalkiyaa wuxuu keenay Shabaabna inay madaxa ka garaacaan oo dhinac dadkii ay ka qarxiyaan. Waa aragtay 500 oo qof ka badanaa laga dilay dadka magaaladan jooga. Dowladdiina ay dhinac ay ka ciqaabayso dad. Marka waxay noqdeen u dhexeeya dhagax iyo dab u dhexeeya runtii shacabka Muqdisho ay noqdeen.
Okay, kiiska badda oo hadda ilaa hadda ay taagan ay arrintiisu taagan tahay, xukuumadda aad ka mid ahayd waxay saxiixday isafgarad aakhirkii xeeralayaha qaranku uu ku sheegay inuu ahaa beyska iyo salka difaaca badda Soomaaliyeed. Maanta meesha ay wax marayaan markaad fiiriso iyo 8 bil oo dib loo dhigay, maxaa kuu soo baxaya?
Waxaa ii soo baxaya dowladdii aan ka tirsanaana inaan dadaalnay oo soo dhicinay badda Soomaaliyeed. Tii naga dambeysana ay dadaashay, ayadana ay isku ay dhicisay oo ay dacwadii geysay maxkamaddii adduunka markii loo caalo waayey dee in wada hadal lagu xaliyo wixii naga dhexeeyey annaga iyo dowladda dariska ahna ee Kenya. Dowladdaana waxaa ii muuqata inay meeshii ay ka sii waday ee dowladdii hore geysay. Waxyaalaha aan jeclahay waaye aniga national issue inaan la siyaasadaynin oonan laga dhigin dacaayad siyaasadeed. Waana waxa annaga aan victim u noqonay ama aan u noqonay dhibaatada ay naga soo gaartay, annagoo qaranka u hilinayna, difaacayna, oo ku faraxsana xelaaliyaha iyo safiirka ka mas'uulka dacwada iyo looyarada ku lugtuloo dhan inay qiraan arrintaas. Dowladdan ay og tahay, laakiin siyaasiyiinta waxaan u kala saarnayn waxa qofka siyaasiga la isaga dhiciyo iyo waxa danta qaranka uma kala saarna. Annaga dowladdu waan la safarnay haddeertaan, waan la safarnahay, waxaana jecelnahay shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqaynaa, qof kasta oo siyaasad ka shaqeyn ugu baaqaynaa inaanan arrintaas loo isticmaalin iskoor siyaasadeed ama wax gool siyaasadeed la isaga dhaliyo. Waa arrin national issue ah, danta qaranka ay taabanaysaa. Go'aankeeda haddii la gaarayo, dowladdu inay wadatashi la sameyso dhinacyada kala duwan ama maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda, duruuftii adag ay soo wajahnaada ay ka talageliso, keligeed kuma filna. Hadda waddada ay ku socotana ay ku socoto. Marka aniga arrintaas total waxaan kasoo horjeedaa in dacaayad siyaasadeed la iskugu isticmaalo, ama dowladda hadda jirta loo isticmaalo, ama annagana loo isticmaalo, ama kuwii naga dambeeya loo isticmaalo. Waa madaxda mararka qaarkeed isku dayaan inay qofka kale uu ku saaro, laakiin taas waa iishuyada qaranka ma aha.
Su-aal aad jeceshaan ku weydiiya marka. 2021 haddii Ilaahay qadaro oo aad guulaysato, wax aad u sheegi karto qofka ku daawanaya ama ku dhegeysanaya oo meel kuu yaalla ku talagal ah ma jiraa waad sheegi karta? Yani maanta kow iyo labo haddaad guulaysato, Alla qadaro, waxaad ku taamayso isleeda kow iyo labo iyo saddex iyo afar caasimada kale.
Caasimadoo kale.
Xamar oo kale.
Maya, anaga anigu siyaasadda saan ugu jiraan kuu sheegay, anigu dadka ballanqaadyada firaaqa iska bixiya ma ihi runtii. Aniga xaaladda Soomaaliya ii qiyaasan, culeyskeedaan ogahay, waxaan ogahay duruufaha dadka Soomaaliya dhex yaalla, waxaan ogahay siyaasadda Soomaaliya dadka isku haya inay yihiin kuwa local ah oo deegaan Soomaali ah, kuwa region ah oo annaga nagu hareereysan gobolka ah, oo gobolka weliba awal waxaa masaalixdooda ayna isu keenhayeen kuwa deriska aan nahay dhow waaye, kuwa deriska fog oo ilaa Khaliijka iyo Turkiya hadda soo galay, iyo internationalka oo caalamka oo dan ka leh. Marka meel ay ku loolamayaan dana kala duwan oo heer gobol iyo heer deegaan iyo heer caalami ah waaye, badan ay ku dheeraatay. Waxa keliya ani aan dadka u ballan qaadi karo haddaan guuleystaa waxay tahay in aragtida aan ku hadlo ee siyaasadeed oo ah Dadka in laysku raadiyo, dowladnimadana loo fahmo inay tahay wax la dhisayo ee wax dhisanaysan ahayn, is ogol iyo isla guddoon talada Soomaaliya ay noqoto, la dhiso kalsoonida dadka Soomaaliyeed in is aaminaan la dhiso, la isku soo dhoweeyo oona awoodda siyaasadeed ee xafiiska siyaasaddana sideedaba madaxa dalka ugu sarreeya madaxtooyada waxaa waaye inuu adiga kuu siiyo waxa la yidhaha moral legitimacy ama awood damiireed oo kuu siiyo inaad dadka ku qanciso waxa ay ayaga dantooda ah aad kusoo qanciso, dantooda aad kusoo qanciso, wixii rabo adiga kuu gaaraan. Aniga marka waxaan sheegi karaa waxaa waaye itijaaha aan aadi doonaan sheegi karaa, laakiin ballanqaadyadan la leeyahay kow, laba, saddex, afar, shanaa la sameynaya, aniga waxaan arkaa inay tahay arrin aan saxsanayn.
Waayahay, Nabadii Nolol xukuumadda madaxweyne Farmaajo waxay leeyihiin waxaan sameynaynaa soo saaridda shidaalka, deymaha la cafiyo iyo isdhexgalka wadamada bariga Afrika, geeska Afrika. Horta sidee u aragtaa saddexdaas qodob? Saddex qodobo waaweyn oo waxtar lama yihiin?
Waxtar waa leeyihiin, laakiin sida loo dhigay ku xiran tahay. Fiiri, cafinta deynta, qaar ka mida beesha caalamka oo shalay iyo darad aan arkayay ayaa waxay igala hadleen arrin deyn cafinta. Waxay dhaheen dadka siyaasiyiinta oo weliba mucaaradka waxaan rabnaa inay nala fahmaan deyn cafinta Soomaaliya say muhiimad ugu leedahay. Bal ii sharaxa iri, aniga ma fahamsanin deyn cafinta, anoo nin siyaasi oo siyaasadda ku jira oo intaas ku jiray yaana fahamsanin. Shacab Soomaaliya iska dhaaf, qofka Soomaaliya muwaadinka markii ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha dhaho deynaa kaa soo cafinaynaa, ma fahmi karaan sababta. Wuxuu ii sharaxay ninkii ajnabiga, weli safiirada ugu muhiimsan dalka jooga ka mid ah, oo arrintaana dadka ayaga wada ahba, in ay keeni karto in haddii deynta la cafiyo hay-adaha maaliyadda adduunka sida World Bank, IMF, khaasatan World Bank, bankiga adduunka, ay u saamaxayso inay mashaariic waaweyn Soomaaliya ay ka fuliyaan, oo sida energy-ga ama korontada Soomaaliya ama biyogelinta oo kaleeto ama mashaariicda dhismaha iskuullada iyo waxbarashada oo malaayiin dollar ay bankiga uu sii karo Soomaaliya, laakiin caqabadda hortaagan ay tahay deymihii hore oo Soomaaliya lagu leeyahay. Wuxuu kaloo ii sheegay in IFC hay-ad la yiraahdo ay keeni karto inay xoojiso private sectorka ama bangiyada localka ah ee gaarka loo leeyahay ama hay-adaha maaliyadda gaarka loo leeyahay inay sii karaan malaayiin dollar ay dadku ayagana sii deymi karaan si ay u samaystaan maalgashi ganacsiga xaggiisa. Dhowr waxyaalo aad u fiican u sheegay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay xukuumaddeeda ee federaalka ee dalka jirta markay deyn cafinta sheegayaan guul ayaga ay keeneen u sheegaan, laakiin wax danta dadka iyo dadka ku jirta ma sheegayaan. Wax lagu faanaya oo lagu bootaynayo oo tiyaatarada lala soo istaagay u muuqdaan. Qofkii marka siyaasiga ahaa ama shacabka wuu shakinaya, wuxuu isleeyahay war deyntan la cafinayo madaxda ku haysa deyn aan kasoo cafinay maxay tahay? Laakiin waxaa quman inay dadka u sheegaan danta ku jirta markii la cafiyo deynta ay Soomaaliya ay ka helayso. Labo, iyo haddii deyn la cafiyo oo dowladda loo soo daayo waxa la yidhaha budget support, taageero dhaqaale la siiyo, inaan la dhacaynin. Maxaa ani damaanad haystaa inaan hanti 42 milyanaa maqan ay dhaheen guddigii baarlamaanka? Hanti dhowraha shalay wuxuu lahaa dhowr iyo toban milyanaa ka maqan khasnada dowladda. Inaan lacagahan adduunkana siinaya aan la xadaynin, maxaan aan la dhacaynin, ani maxaan haystaa oo garanti ah? Waa inaan marka haystaa hay-adihii ilaali lahaa inaan haysto. Shidaalka kuu soo har waa lamid. Soomaaliya inay shidaal ciddiida lama arko, laakiin ma tahay daahfurnaan oo transparency ah oon ognahay danta noogu jirto shidaalka inaan helayno iyo waxa ka imaan kara inaan ognahay? Sharciyadii xakamay lahaa howlaha shidaalka ma dhisan, ma yaalaan? Hay-adihii maamul lahaa ma jiraan? Inay dadkaanu sharcigaan aysan qof ka faa'iidaysanaynin oo waxaan weliba dunida saddexaad waxaa lagu yaqaanaa maalin Senegal arkaysa BBC documentary ka samaysay aan arkayay oo ah in ay nin madaxweynaha walaalkiisa oo la qortay oo shirkadihii isaga nin Ruushi ay ku heshiiyeen iyo shirkad Ingiriiska oo leeyahay BP la yiraahdo in intaasoo milyan laga dhacay dalka Senegal. Aniga in lay dhacay in kale maxaan damaanad haystaa? Aniga ma haystaa garsoor madax bannaan? Ma haystaa hay-ado dowliyaho madax bannaan oo la xisaabtami kara? Hay-adda batroolka ma madax bannaan tahay? Royaltiga iyo qandaraasyada shirkadaha shidaalka la siinayo si daahfurnaan oo cad ma loo soo bandhigaya? Dadka Soomaaliya ma ka faa'iidaya mise kickback gadaal laga qaadanayaa jiro? Dowladnimadaa ka horeysa iyo hay-adaheeda in la dhiso, in dalkan khayraadkiisa iyo manaafacaadkiisa la helo waxaa ka horeeya hay-adaha iyo nidaamka dowliga oo dadku ku qanacsan yihiin marka hore in la yegleelo, oon markaasna ku qanciyo waxa soo baxa inaan wada qaadanayno oo Soomaalina ay wada leedahay.
Dhowaan xisbiyo Wadajir uu ka mid yahay waxay sameeyeen isbahaysi, haddaan khaldanayn. Ma waxaad ku qanacsan tahay siyaasadda madaxweynayaashii hore? Wax kala jiro oo
Ma inaan wada shaqaynaynaan ku heshiinay. Cid cid ku beeraysaa ma jirto, nin walba xisbiyo hogaamiya, laakiin inaan ka wada shaqayno arrimaha qaarkood aan ku heshiino, oo ay kamid tahay dalka in doorasho laga qabto, inay kamid tahay dastuurka Arrimihiisa ay kamid tahay xiriir ka dhexeeya dowlad goboleed iyo dowladda federaalka ah. Wada shaqeyn waaye.
Oo isku biirid maaha.
Isku biirid maaha.
Waaya, xogeyaha UPD Xasan Buxushi maalin dhaweyd wuxuu sheegay in haddaan qaldanayn ay tahay inta arrimo uu tiriyo kuwa laba ka dhigay ay jiraan duruufahaas in Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo nin Hawiye ah. Waadna wada shaqaynaysaa. Aragtidaas miyaa saameynaysa oo aad qayb ka tahay oo la qabta?
Soomaaliya siyaasaddeeda aniga waxay ila tahay meelaha ciladaheeda ujeeda ay jiraan. Waxay tahay sida aan u noolnahay iyo sida xaalkeena siyaasadeed yihiin. Soomaali inay uga wada hadasho lama rabo. Awoodda qaybsiga Soomaaliya 4.5 qabiil la yidhahdo Daarood, Hawiye, Dir, Digil, Mirifle iyo qabiilada kale isku tegay ku dhisan tahay. Awoodda la qaybiyana saasaa lagu qaybiyaa markii la qaybinayo. Markii aan nimid annaga isbahaysiga dib u xoreynta aan ahayn inaan diidnaan isku daynay oo nidhaha 4.5 nala ka daayo. Bilo ee Jabuuti wada halkaas wax yarnaa oon diidanayn 4.5 waana laka diiday. Waxaa la yidhi welcome to 4.5, ayadaa ku shaqaynaysaan. Markaan dowladdii soo noqonnay waxaan damacnay inaan dhahno 4.5 siyaasadda ha lagu ekeeyo oo maamulka dowliga ah iyo nidaamka dowliga ah dadka ha lagu soo xulo khibradooda iyo waayo aragnimada, sababtoo qof aad ka dhigaysa agaasimo guud ama xogeeye joogto ah ama aad ka dhigaysa taliyaha hay'adda nabad sugidda ama taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, haddaad tiraa qabiilaan kusoo xulaya, dee wixii waa profession iyo shaqo waaye. Waana laka diiday.
Yaa diiday?
Waxaa diiday dadkii siyaasiyiinta ahaa oo golaha nagula jiray, wasiirada. Waxaan xasuustaa dood maalin dhacdo la yidhaahdo wax kasta waxaa laga dhigayaa 4.5. Waxaan ku yidhi 4.5 oo power sharing wax walba in laga dhigo. Ani marka waxaan soo jeeda haddii power sharing la sameynayo, Awood qaybsidii la sameynayo, risk sharing ha la sameeyo.
Awood wadaag. Dhibaatada la qaybsadaya.
Dhibaatada ha la qaybsado. Ani waxaa laga yaabaa dagaalka saaka Shabaab lala galay inaan 20 qof oo isku jufanahay kusoo dhimatay, qof kabineetka dhinac ka fadhiyana wax kasoo dhintay aysan jirin. Marka de haddii awoodda la wadaagayo, dhibaatada iyo mashaakilkana hala wadaago.
Oo ula jeedo yani intana ka dhimato, intana ka dhimato.
Haddayna ka dhimanayn dee intii dhimatay ha loo badiyo xilalka, haddiiba wixii wadaag ay tahay.
Haddii loo shaqeynaayo.
Bas awood ha haddii awood cidlaa in la wadaag wax la wadaaga, haddii awood tahay riskigana waa in la wadaagaa. Dhaqaalahana canshuurta dowladda soo gelayso meesha ka imaanaysane waa in lagu beesgareeyaa inta deegaanka ka imaanaysa intay la eg tahay. Haddii marka la taanataaneeyo awood wadaagga, haddii la taanataaneeyo oo dadka qaarkood aan ka kari laanahay, marka aniga ma raba marka muuqaal inuu soo baxa ah dad aanan haddii la dhimanayane oo dalka difaaciisa loo dhimanayane dadna aysan ka dhimanaynin, haddii canshuur la bixinayana canshuur aanan bixinaynin, inay jagooyinkii ugu sarsareeyay dalka haystaan waxay wiiqaysaa in hore loo socdo. Haddii marka laba midaa marka la rabaa inaan iska dayno oo 4.5ka maadaama matalaad uu yahay siyaasadda lagu ekeeyana waa wax la gartay oo ani arrin ila xun ma aha intii lasoo gaarayo dadka inay codeeyaan oo dadka laga tiri badan yahay ama loo awood sheeganayo inaan la maquunin siyaasadda matalaad siyaasadeed la siiyo, laakiin hanaanka dawliga iyo shaqada dawliga ay noqoto profession.
Marka si un waa
Haddii la diido la yidhahdo wax kasta waa la qaybsanaya, hadda qaybsigana waa inuu marka noqdaa riskiga iyo
Waa in la wadaagaa
dakhliga iyo waxa imaanaya waa in la wadaaga ay noqonaysaa.
Baraha bulshada waxaa lagu faafiyey sawiro adiga iyo guddoomiyaha xisbi, hogaamiyaha xisbiga UPD Xasan Sheekh oo Turkiga. Waxaan ma hubo, laakiin waxaa igu maqaalo ah inaad ka wada hadasheen midoodaan, haddana isku fahmi weyseen xisbiga cidda noqonaysa musharax. Haddii aad ogoshahay, maxaa ka jira arrintaas oo adiga aad diiday haddaad yani Xasan uu ahaanayo musharaxa inaadan aad rabto inaad iska madax banaanaato?
Maya, aniga Xasan waa run, waxaan isku aragnay magaalada Ankara, wadahadal waan dhex maray siyaasadeed. Waxaan ka wada hadalnay waxay inaan ka wada shaqeyno dalkaasaan kuu sheegay. Haddana waa is aragnaa maalin walba, haddana waa balansana, waa is arki doonaa. Madaxweyne Shariifna sidoo kale waa is aragnay, hogaamiyaha xisbiga Ilaas Cabdi
Qaadir
Cosoble, rag kaloo siyaasiyiina oo deegaanada Puntland ama Jubbaland kasoo jeeda iyo federaalka intaba, wasiire xukuumadda ka tirsan by the way, ma ogaato waa iyo xildhibaano ku tirsan hadda inay nidaamku xisaaban yihiin intaba. Wadahadalka siyaasadeed waa furan yahay.
See u aragtaa isdhexgalka wadamada Bariga Africa oo madaxweynuhu uu ololo badan gelshay qof ahaan?
Bariga Afrika horta maaha, waa Eritrea iyo Ethiopia iyo Soomaaliya oo keliya waaye. Aniga waxaan u arkaa inay deg deg ahayd, sidii aan qiyaasayna ku dhamaatay, sababtoo ah markii structure la sameynayo ama hanaan dad dowladda wax ku wada qabsanayaan, dhowr wax in la sameeyo u baahan tahay.
Kow, waa in structure la sameeyaa ama Qaab dhismeed in loo sameeyo.
Qaab la sameeyo.
Waa inay secretariat jirtaa, waa inay kulamo joogtaa jiraan, waa inay wax ka soo baxa ay jiraan go'aano ah, waa inay go'aanahaas fulintooda la follow up ama mutaabaco ama dabagal lagu sameeyo, kulamo damba la isku keeno. Laakiin ani markaan ark saddex hogaamiye iska kulmaya, iska sheekaysanaya, haddana kala tegaya, inaysan meel dheer tegaynin waa ii muuqatay. Laakiin ma u baahannahay Bariga Africa in dhaqaalihiisa la isdhexgeliyo? Nacam, waa u baahannahay. Annagana waxaan haysanaa oo potential ah haddii aan Soomaali nahay oo fiican oo tiro badan oo wanaag aan haysanaa, ama meeshaan ku naalno, ama badaha aan haysano, ama dadkeenna oo karti u leh xagga ganacsiga ah. Ethiopia population xoog leh ayay haysataa. Kenya waxay haysataa dad la yiraahdo human resource xoog badan ay haysataa oo u baahannahay annaga nafteen inaan ka faa'iidno oo ay waxna taraan human resourcekooda iyo market economygana khibrada u leeyihiin. Marka dowladahan dariska ah in ay wada shaqeeyaan iyo kuwa Badda Cas, hadda waa aragtay waxaa la sameeyey Badda Cas iyo Khaliijka waxa la yidhaahdo club ah ama alliance ah ama space la sameeyey. Tartanka khudbadeydii baarlamaankana 2016-kii waa ku jirtay ama 17-kii bilowgiisii in Soomaaliya tartanka ka dhexeeya Geeska Africa, Bariga Africa iyo Khaliijka iyo Middle East, Bariga Dhexe intaba inuu Soomaaliya kusoo dhacayo oo lagu tartamayo waan sheegay. Laakiin dee aniga kuma faraxsaniye alliancega ay ku jirto dowladdeena iyo noocay ugu jirto intaba midaan ku faraxsanahay maaha.
Waaya. Galmudug waxay ku fashilantay inay dhisto hay'adihii dowladda 4 sano kadib, laba madaxweyne, buuq fara badan, mashaakil kadib, maanta waxaa la rabaa in la dhiso. Weliba dhisan maysa, waa la dhisaya. Waxaad ka soo jeedaa Galmudug. Processkaas ama nidaamkaas wax ma ku leedahay? Wax ma ku biirisay? Wax ma kala socota?
Wadan Hirshabeellaan kasoo jeedaa, Galmudug kama soo jeedo. Magaalada Buuloburte ku dhashay, nin reer Hirshabeellaan ahay. Laakiin haddaad igu abtirsiimo xaggeeda aa ka wado, annaga waan ka dadaalnay Galmudug intii la gaari karo. Madaxdeedana aan tala siino. Dadka hadda ama dhinacan Galmudugta oo dowladda ah iyo Galmudugta hore markii horeba, aniga dadka oo rajabeel ka qaba Galmudugna ma ihi. Galmudug marxalo kala duwanay soo martay. Kow, waxay soo martay inay Kaalkacyo keliya tahay Galmudug. Waxay soo martay Galmudug oo kala taagan oo Ximan Xeeb iyo Ahlu Sunna Dhuusamareeb joogta iyo qabiiladii kale oo deegaanadii kale, qaarna Shabaab haysta, qaarna aanan ku jirin. Galmudug 2015-kii ilaa xad waxaa laisku soo dhoweeyey. Galmudug waxaa la dhisay ay ku wada jiraan Kaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado, Dhuusamareeb qayb kamida weliba aan ahayn Ahlu Sunnadii. Xaaf markuu yimi Madaxweyne Xaaf, Kaalkacyo nabadeynteedii, Galmudugtii Dhuusamareeb Ahlu Sunna joogta isku daray. Qabiiladii kalena dee 2015-kii ay soo galeen. Weli waxaa maqan deegaano gacanta Shabaab ku jiro oo tiro badan ayaa maqan, oo Xare Dheere iyo Ceel Dheere iyo Masagawaay iyo Galhareeri iyo ay kamid yihiin, Ceelbuur iyo gacanta Shabaab ku jira. Marka weli waa nidaam u baahan in laisku soo dhoweeyo dadkeeda, kalsooni laga dhex dhiso. Waxaan aaminsanahay Galmudug waa meel ay siyaasiyiin badan oo xataa siyaasadda qaran ku loolamaya ay kasoo jeedaan, ama xisbiye ama shakhsiyaad ha ahaadaan, kuwa hadda xukunka haya, kuwa doonaya intaba iyo kuwii horeba. Marka meel sahlan aniga ilama aha. Qofkii marka sahladaana waa lunsan yahay. Saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa dowladda federaalka ah, Ahlu Sunna heshiisay la gashay, waxay leedahay waa nooga baxday. Madaxweynihii Xaaf heshiisay la galeen, madaxweyne wuxuu leeyahay waa nooga baxeen. Xisbiyadii siyaasadeed, dadkii siyaasadda ka soo jeeday ku loolami lahaa inay la fadhiisatay kala hadasha ma ogola. Meesha ay wax gey doontaan la yaabana. Annaga dowladda waxaan kula talinaynaa inay baashaan dhexda iska dhigto. Waan ognahay musharaxay wadataa, inay kasoo saaratay rabtaa, dhib kuma qabna annaga, ha taageerta musharaxay rabto, laakiin in cayaarta siyaasadeed dhulka loo dhigo oo xoogagan siyaasadeed aan la mari karin iyo kuwa deegaankaba haystaba oon la jiiri karin, hadday isku dayda inay jiirto, haddii dhibaato uma meesha ka dhalanaysaa isleeyahay.
Laga wada qayb galo. Waayahay, Wadajir waa xisbiga keli ah ee leh page ku hadla afka Carabiga marka la fiiriyo axsaabta dhisan maanta. Yay tahay ciddaa la hadlaysaan oo ku hadasha afka Carabiga?
Shacabka Soomaaliya, dad badan Carabi ku hadla. Weliba waxaan aaminsanahay dhalinyarada mutacalimiinta ee gabdhaha iyo wiilasha leh ee dalka gudihiisa wax ku baratay ilaa dagaaladii sokeeye, iskoolada ay ka baxeen, xooggoodana waa Carabi. Kuwo badan oo dibadda joogana waa Carabi oo dowladaha ku koray Carabta. Kuwo badan hadda jaamacadaha ka dhigtan waana aragnayba falcelinta oo dadka inay u baahan yihiin.
Ma suurtagal ma tahay inaad cid kala hadlaysaan oo wadamada Carabta artaan saameysaan?
Wax diidaya malaba wadamada Carabta inay la socdaan annaga activitydeena iyo nashaadkeena, ay ogaadaan waxaan qabanayna, wax diidaya malaba.
Waaya, ammaanka marka laga hadlo, Al-Shabaab waa awood siyaasadeed hubaysan, 10 sano, dhowr iyo toban sano muddo ku dhowna dowladda Soomaaliya la haysata awoodda sanduuleynta ama awoodda qasabka ama awooddaas.
Hab wadahadal ha ahaato, ka adkaansho ha ahaato, hab Al-Shabaab loo xallin kara arrinteeda oo adiga aad og tahay ama aad sheegi kartaa ma jira?
Horta Al-Shabaab waa ideology, waana fikir aaminsan waxa Soomaaliya ka jira oo dhan inay qaldan yihiin, aaminsan in dowladda Soomaaliya laga dhisayo ay noqoto imaara islaamiya, imaaradaasna lagu saleeyo jinsiyadda Islaamka, oo ayaguma aaminsan Soomaalinimada. Waxay aaminsan yihiin qof kasta oo muslim ah inuu meeshaan imaaradiisii ama ay tahay meeshii. Marka jinsiyadooda waxay ku salaysan tahay diin. Qof kasta oo muslim ahayna laga qaado jisyo ama uu ku joogo heshiis imaangelyo siyaasadeed. Nidaamkaas asaga ah waa nidaam mar soo maray taariikhda Islaamka, laakiin laga gudbay aniga aragtideyda. Waxaana looga gudbay in fiqiga Islaamka iyo culummada waxgaradka oo dhanna way qorayaan, way sheegayaan. Waxaa looga gudbay markii adduunka adduun heshiis caalamiya ka jiro, nidaam dawliya uu ka jiro. Adduunka waxaa ka baxa waxa la yidhaha daaru xarbi iyo daaru kufr ama daar islaam iyo daar kufri. Adduunkaas waa ka baxa deertaan because mucaahadaad dawliya iyo mawaahiiq dawliya dadkii samaysteen adduunka oo lagu heshiiyey, heshiisyo caalamiya la galay oo lagu heshiiyey waxa dowlad kastaba ay leedahay iyo xadkeedu waxa uu yahay. Marka in inta la bedelo gadaal loo celiyo, waxaana ka maqan dhallinyaradaas walaalahay ah in ay ogaadaan waxaan daar alxarbi iyo daar alkufri iyo daar islaam iyo waa ijtihaadaad culummadii markaas jirtay ay sameeyeen, duruuftii markaas jirtana ay ku sameeyeen oo ahayd in laysqabsado, laysku duulo oo la dagaalamo ay ku salaysneed. Ee mahana wax diinahoo asal ah ma aha. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, saad ogtahay, markuu talada ka tegayey anigu wuxuu yidhi: "Qofna inii doori maayo, qofna dadka uma doorin." Abubakar dadka ayagaa doorteen oo weliba dood dheer kabacdi muhaajiriin ansaar isku qabsadeen ay doorteen. Sidaasoo kale Cumar Abubakar uma doorin, wuu u tilmaamay. Ayaga waxay dhaheen: "Ma inii tilmaamahayo?" Markuu dardaar markaasay dhaheen: "Haa." Markaasuu: "Ani Cumara ila quman." Cumarna waa la dilay, masaajidka lagu dhex dilay, waa la socotaa. Guddiyaa la saaray dadka soo weydiiya. Dabcan short listaa la sameeyey oo Cali iyo Cuthmaan ah aa la kala doortay. Dadkii waxay doorteen Cuthmaan ay doorteen. Cuthmaanna waa la dilay asagoo kitaab akhrinaya. Kabacdina dagaalkii meesha waxaa ka bilowday Cali iyo u dhexeeyey Mucaawiya. Xukunkiina wuxuu isku bedelay mulki. Marka fiqiga boqortooyo isku bedelay. Marka fiqiga Islaamka ay rabaan inay maanta dabaqaan dooda u baahan yahay. Fiqigaasu xilligoo lahaayaa jirtay, xilligaasna culimmadii ijtihaadtay duruuf iyo si ay nolosha adduunka markaas aheeday ku saleeyeen. Hadda annaga waxaan u baahannahay fiqi casri ah oo la soconaya lana jaan qaadi kara dowladnimada iyo macaahidda iyo heshiiska caalamiga ah iyo nidaamtan dowliga ah ee adduunka ku dhex jira dowladaha.
Booskii, makaankii waxaa isbedela leedahay iyo waqti.
Iyo waqtigii labadiiba. Haddaa dhahdo seed amiir ugu doorateen oo diinta Islaamka xaggee uga jirtaa, nin buura Afgaan ku jiro inuu adig kuu taliyo ma hayaan. Amiirkeena waa ninkaasi ku leeyihiin. Marka haddaa dhahdana xaggee loo maray waddo sharciya, sharci Islaam, xataa siyaasa sharciya wax la yidhaha jira Islaamka, siyaasa sharciyada sheegaysa inuu Ayman Dawaahiri adi madax kuu noqdo iyo sheeg haddaa dhahdo ma kuu kaama qanci karo, laakiin ninkaasaa ku qafilan. Marka arrinta aan la dagaalamayno waa ideolojiya, ma aha waxaan la dagaalamayno Fikir siyaasi iyo ideology aan la dagaalamayna annaga.
Fikir siyaasi ma.
Annaga keliya nagama jira, dunida dhan uu ka jiraa. Hadda nimankan la yidhaahdo waxay ku kala duwan yihiin Al-Shabaabka uu ku abtirsada Alqaacidada iyo Daacishta. Waxaa waaye Daacishta waxay Alqaacida waxay ahayd ilaa laga jebiyo reer galbeedka, dunida Islaamkana laga sifeeyo, dowladda lama istaaji karo, islaami lama dhisi karo ay aaminsan yihiin. Daacish waxay aaminsan tahay waa la dhisi karaa, annagoo dagaal ku jirnaan dhisaynaa dowladda. Marka ayaga naftooda is haysta oo dhexdooda waa inaan fahnaa wax ka dhex jira. Qolana waxay leedahay horta waa inaan cadowga bixinaa. Cadowgana yaa waaye? Gaalada dulka Islaam, dhulka Islaamka kusoo duushay inaan ka bixino waaye. Marka hadda magaalo iyo muslim, aniga hadda Ingiriiskan ku noolaa, dad Soomaaliyeed oo waxaa jiro oo malaayiin muslimiin badan oo malaayiin aa jirto. Masaajidada ugu badanaa ku yaala dalka Ingiriiska iyo Maraykanka. Diinta ugu badan ee Islaamka ee lasoo galay la faafiyo ee dadka muslimiinta ay faafiyaan waa Islaamka. Xarumaha cibaadaadka iyo dhaqanka diinta Islaamka waa xor, waa qofka waa faafi kartaa, oo dad xataa waaweyn oo madax oo dowladda ka tirsan oo xildhibaano leh oo baarlamaan ku jiro, golayaasha weyn ku jira ayaa gabdho Soomaaliyeed oo muslimiina iyo kuwa aan Falastiiniyiina hadda arkay Kongareeska Maraykanka galaya. Marka daaru xarbi iyo daaru kufri adduunka hadda kama jiro, adduunka waa isku furmay. Marka masaalixuna hadda waxay ku dhisan yihiin oo keliya arrintu maaha in diin lagu dagaalsan yahay. Waxaasaa u baahan in dood iyo fikir iyo afkaar
laga sameeyo. Marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo gobollada, wax badan oo ka sheegtay, khilaafaa jira oo dowladdu hadda meel ay heshiis la tahay South West wixii ka dhacay waa ogeyn, Koonfur Galbeed, Jubbaland waatan, Galmudug waatan, Hirshabeelle ayaa laga yaabaa inay xoogaa xiriirku fiican yahay. Sababta is leedahay xiriirkaas waxaa xumaynaya khilaafkii wadamada Carabta qayb muu ka ahaa? Haddii qayb ka ah, intee la ekaa? Nidaamkan dowladda dhexe ee xukuumaddu aaminsan tahay, haddiiba ay jirto, kaalin intee la uu kuleeyahay khilaafkaas?
Aniga waxaan is leeyahay khilaafka xuduntiisa waxaa waaye dowladda federaalka ah dadka madaxda ka oo aaminsan dalkan inay ku habboon tahay xukunkiisa inuu unitary state noqdo, dowlad dhex ka talisa oo Villa Soomaaliya sidii looga taliya ay noqoto. Sababtoo waxaana caddaynaysa kow, hadaladooda waxaa ku jira dalkan 27-kii sano inuu dowlad la'aan ahaa, dowladna ay 90-kii ugu dambeysay. Labada madaxdaba, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxay kaloo ay dadka u sheegaan inay Soomaaliya berisamaad ay soo martay ay jirto, oo ah 21-kii sane kacaanka oo ka talinayay dowladdii militariga ahayd ay ka talinaysay dalkii, berisamaad u yaqaanaan. Xataa ma refer gareeyaan, uma noqdaan xataa dowladdii rayidka ahayd oo annaga u haysana berisamaadka inay taas ahayd. Waxay ay dadka dhahaan waxaan soo celinaynaa heybaddii iyo qarnimadii ee Soomaaliya ay ka wadaan dowladdii duntay in la soo celiyo. Waa dad marka psychology ahaan aaminsan in nidaamka dhexkataliska ah ee unitary state la yiraahdo inuu Soomaaliya ku habboon yahay. Dadka maamul goboleedana governors hoos yimaada dowladda federaalka ay noqdaan. Dad badan oo Soomaaliyeed arrintaas qabaa jiro, madaxda keliya inay qabaan ma aha. Laakiin waxaa laga rabaa madaxda keliya uun dadka inay jahwareeyaan maana bareeraha inay miiska soo dhigaan. Kow, ay ayaga garamaan oo garnaqsadaan, doodda ay soo bandhigaan si Soomaaliya faa'iido ugu jirta ay caddeeyaan, dastuurka federaalka ay ka doodaan in unitary laga dhigo, ay dadkana ku qanciyaan, maslaxad naga tusaan. Annaga mu ujeedno, laakiin inaad waxa iyo gobollada intaba iyo shacabka Soomaaliyeedba, laakiin inaad waxaad aaminsan tahay iyo waxaad falaysa ay laba kala noqdaan ma habboona. Annaga marka meeshay ka qurusan tahay waxaa waaye, waana kuu sheegay, dowladda South West markuu ka tegaya Shariif Xasan waxay ku qasabtay, ku caadisay in wasaaradda arrimaha gudaha lagu wareejiyo doorashada. Hadda Galmudug wasaaradda arrimaha gudaha rabta inay maamusho. Jubbaland waxa la isku hayay waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa. Dastuurka federaalka iyo dastuurada goboleedyadana wuxuu leeyahay doorashada dowlad goboleedkaa maamulaysa. Dowladdanu marka waxay rabtaa in maamul goboleed ayaga ay ka amar qaataan oo dowladda amarkeeda, amarka wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladda ka tirsan xukuumadda lagu shaqeeyo.
Arrimaha guduhu wax shaqaa kuma laha maamulka iyo ka shaqeynta doorashooyinka gobollada.
Dastuurkay ku taallaa inay shaqo ku lahayn. Kuma laha. Dastuurka federaalka ah oon haysano, madaxweynaha lagu doortay oo xukuumadda lagu dhiso, baarlamaanka ku dhisay ku taallaa. Ayadaa marka waxaa la rabaa dowladda inay ogaato waxa dastuurka siinaya, wuxuu dastuurka siinaynin. War waxaan isku hayna annagii dadka xukunka haysta waxaa waaye, war dastuurka ha lagu dhaqmo. Maalin arki maysa ayagoo dastuurka marjic ka dhigaya, qodob dastuur soo daliishanaya. Xataa markay hadda soo saarayaan waraaqadaha wiiftaha oo wareegtooyinka ah, qodob dastuuri dadkaa ma refer garayaan, mana u noqdaan. Annaga marka waxaan rabnaa jacaylka dadka talada jooga kuma socono. Way jeclaa karaan unitary stateki iyo nidaamkii dhexkataliska ah ee Soomaaliya in lagu maamulo, laakiin doodeedii bareedeed ha keenaan, hanala dadka ha usoo bandhigta, ha ku qanciyaan dadka.
Waayahay, dowladaha jira oo Qatar ka mid tahay, Eritrea ka mid tahay, adiga maraad Eritrea joogtay ood xoreynta ku jirtay, Qatarna aragtiyaad ka leedahay, maxay kula duwan yihiin Eritrea oo ka faa'iidaysatay isbeddelkii Ethiopia oo la saaxiibtay Soomaaliya iyo Ethiopiaba, iyo Qatar oo waagaasna saaxiib la ahayd Soomaaliya, maantana saaxiib la ah? Farq u dhexeeya muxuu yahay?
Aniga waxaan sheegay dowladda Qatar Soomaaliya inay dan ka yeelato uma diidani, inay Soomaaliya iyo ayada ay saaxiib noqotona ma diidani, laakiin waxaan diidanahay Eritrean hadda kusoo biirtay waxay taageerayaan waa rajiim, nidaamay taageersan yihiin dowladda hadda ka taliya oo xiriir ayaga u dhexeeya oo shakhsi ah ay ku taageersan yihiin iyo dana markaas ayaga ay rabaan si deg dega weliba aan fogeyn inay ku xaqiijsadaan. Aniga haddaa weydiiso dowladda Qatar, dowladda Qatar waxaas dowlad yaraan u haysta aniga. Aniga qiimeynteeda dowladaha markii danaha istiraatiijiga laga hadlayana waa in horta dowladda 15 milyan kor u dhaaftaaba si ay dan istiraatiiji dowladda u yeelato, inay 15 milyan gaartaa. Ma dhici karto dowlad ha 500,000 dadkeeda ay yihiin dan istiraatiiji maba yeelan kartaba. Laakiin waxay yeelan kartaa wax la yidhaahdo disruption. Waxay yeelan kartaa inay ay qas iyo jahwareer ay dad kale ku dhibayso inay kuula timaado. Annagana ma rabno dowlado kale wax lagu dhibaayo in anaga danta Soomaaliya, hadday Qatar rabto inay Sacuudi ku dhibto Soomaaliya, anaga ma ogolin.
Annaga Sacuudiya waxaan u naqaanaa dowlad weyn oo strategic interest Soomaaliya kala dhexeeyo, oo taariikhda hadda haddaad akhrisa xataa dagaalka qaboobaa markii Soomaaliya iyo Etoobiya ay dagaalayeen 1997, boqorka Sacuudiga Malik Faysal iyo Jacfar Numeyri iyo Anwar Saadaat ayay ahayn dowladda Soomaaliya garab taagnaa oo ka loobigareynaya Congresska iyo madaxweynayaasha Maraykanka in Soomaaliya la taageero. Qatar xataa khariidada siyaasadda kuma jirin. Annaga dad marka waxaan leenahay strategic
Marka Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaa lagu kala dooranaya leedahay hadba masaalixda iyo danaha.
Iyo xiriirka soo jireenka ee Soomaaliya kala dhexeey jira iyo miisaanka iyo maqaamka ay kuleeyihiin adduunka. Siyaasadda arrimaha dibadda waa intaas. Laakiin haddii ani aan ku dhaho Soomaaliya waxaan u imaanaa inaan Sacuudiga ku dhibo, aan uga aargoosto, annaga ma ogolin in Soomaaliya Sacuudiga looga aargoosto, in Soomaaliya Masar looga aargoosto. Rajiimyada ee ka jira dowladaha waa isbedeli karaa, mida imaan kara, mida tegi kara, laakiin annaga dowlado waxaa jiro strategic ally ama xilfi istaraatiiji ama isbahaysi istaraatiiji naga dhexeeyo, taariikhdani dowladnimadana qayb ka ahaa. Waad ogtahay hadda Masar halgankii Soomaaliya xorriyaddeedii qayb ka ahayd. Dowlado waxaa jiro markii aan xaalado adag nasoo wajaheen na garab istaagaa jiro. Dowlado hadda masaalixdeena tijaariga ama ganacsiga ama dhaqaale ay ku xiran yihiinaa jiro. Dowladan waxbaba iiga xirnayn oon ganacsi lahayn oo xiriir diblomaasiyad hore aan lahayn oo wax siyaasada naga dhexaysa isa jirin oo wax taariikh naga dhexaysa isa jirin, inay anigu afduubnaado oo hadda waa aragtay codkii ugu dambeeyey la qaadaya Jaamacadda Carabta, dowladdeena Qatar meesha u codaysay unbay fiirsatay.
Laakiin Masaraa ku dartay. Masar Soomaaliya waxay u taageeraysaa si ay Etoobiya u masaalixdeeda iyo dagaalka wax ka dhexeeya iyo webiga Niilka iyo isku haysteen darteed u taageeraysa Soomaaliya, ee uma taageeraysa Soomaaliya inay taasa taa noocaas jirta.
Masar maalintii aan qaadanayna xorriyadda Soomaaliya, waad la socotaaho, ninkii halkan yimid ee halgamaaga ahaa ee ka shaqaynaya Soomaaliya in xorriyaddeeda qayb laga noqdo dad Masar u ahaa, inay masaalixda iltiqaa almasaalix ama karooska masaalixda inay kulanto, aniga wax dhiba kuma qabo.
Isdhexgalaan.
Laakiin waxaana fahamsanaynba dowladda wax maslaxada ay leedahay aysan jirinba anana waqti ku lumiyo oona aanan kula dhaco uga hor imaado dowlado waaweyn oo miisaan siyaasadeedna adduunka ku leh, gobolkana ku leh, Soomaaliyana xiriir taariikhi kala dhexe, inaan daraaddood kula dhaco, ayadana waxay meesha u joogta ay tahay inay dowladaas ku dhibto. Aniga falsafada siyaasadeed ma garanayo oon ahayn kaashka yaroo ayada ka imaado oo siyaasadda lagu kala furfuro.
Waayahay. Arrintii gurigan ka dhacday dadka ay ku dhinteen lixda qofood meelahaas, sidii loo xaliyey ilaa hadda yani qoraal lagama soo saarin, lamana bayaan shir inta la qabta lama dhihin sidaas loo xaliyey. Malaha adiguna waa og tahay arrintaas sidee loo xaliyey?
Waxaa loo xaliyey qayb diyadii wiilashii meesha ku dhintay waa la xaliyey. Dowladdana dadkii ehelkaa ay ka dhinteen way siiyeen diyada, laakiin dowladdu dadkii cadaalad ma siinin. Dadkii dhibka geysta lama maxkamadaynin, dembiye laguma soo oogin. Wiilashii xataa meel ku aasin ilaa hadda si xataa faataxa loogu soo qabrigooda waalidkii ma yaqaanaan, lama tusin. Dowladda garashiye kama bixin. Duulaanka markuu dhacay dadaa la dilay, waxna waa la furtay. Dagaal markuu dhacay sidoo dadna waa la dilaa, waxna waa la furtaa. Gurigan lasoo weeraray oo xarunta ah, baabuuraa lagu dudumiyey, hantiyaa laga qaatay, guriga dhismihiisii la dumiyey oo dayactir dadkii iska lahaa ay lacag dhowr iyo 20,000 dib u geliyeen. Qalab kombiyuutarro, taleefano, wax kasta oo gurigan yaallay waa la xaalufiyey habeenkaas. Waana dowladdana way haystaa liiska, wayna og tahay. Ilaa haddana in waxa furka Soomaalida u taqaana dowladda iska soo celisay waa lagu kari laaya. Waxay burburisay, waxay qaateen dadkii askartii meesha soo galay iyo wixii hanti ah ay qaateen iyo wax alaale waxay qaateen, liiskeeda way haystaan.
Adigii madaxweynuhu saaxiiba ahaydeen 2016 ka hor, isku kooxa ahaydeen, sawir badan isla gasheen, mashaakil kama dhexayn. Mashaakilku wuxuu yimid markuu ninkani madaxweynaha noqday. Dhibaatada salka waa xaggee marka? Ilaa markii hore ismaadna haysani, hadda waxa jira waa isku fiicnaydeen, Nairobi isla joogteen, shaaha isla cabayseen, maxaa jira?
Aragtida madaxweynaha keentay. Madaxweynaha wuxuu aaminsan yahay hadduu qofka ka ra'yi duwan yahay in colaad iyo dagaal ka dhexeeyo. Ra'yi duwanaantii ani magaalada waa ogeed, seminaaraan qaban jiray, doodaan qaban jiray, dhibeedyo ama aan dhalinyarada u qaban jiray, dowladda ra'yiga ra'yi ka duwanaan sheegi jiray. Madaxweynaha wuxuu u qaatayba haddaa ka ra'yi duwan tahay inay cadowgiisa tahay. Waa aragtidiisa un. Dadku markaas waxay lahaayeen idinkaa degdegay.
Adiga ma hadashay labadiin adiga madaxweyne ma hadashay?
Ma wada hadal. Maalintii la doorto laba jeer, saddex jeer arnaa igu dambeysay. Laakiin midaan kuu sheegaaba, dadkii hadda waa kan madaxweyneyaal hore iyo mid gobol ha ahaado ama mid federaal ha ahaado ama xisbi ama dowlad goboleed, hadda waa aragta hadda dalkii dhibaatada ka taaganba in qof meelay marta la wada la'yahay haddeertaan, sababtoo ah fikirka madaxweynaha dadka la taliyo iyo xukuumaddiisa iyo wasaarihiisa.
Madaxweynaha miyaa mise waa taliyaasha?
Maya.
Aragtidaada.
Aniga horta madaxweynaha markasta mas-uuliyad u haystaa. Aniga qof la magacaabay mas-uuliyad uma haysto. Ra'iiska xukuumadda Mas-uuliyad badan uu leeyahay, laakiin waa la magacaabay. Dad kaloo la tuhumaa jiroo la magacaabay. Aniga ma haysto dadkaas. Aniga waxaan haystaa cidda la doortay ee Soomaali dooratay, xilka u dhiibatay waa madaxweynaha. Asaga annaga haysanaa.
Waaya, tan ugu dambeysa, adiga oon Nabad iyo Nolol ku mucaaradaynin, maanta Soomaaliya waxay rabtaa dastuurka in la dhammaystiro, ammaan in la helo oo howsha dowladda ah, doorashooyin in la qabto. Haddii qof iyo cod la waayo, doorasho tii ama lamid ah ka dhacda dalkan ama ka fiican la qabto, taladaada doorashada, ammaanka iyo dastuurka?
Talooyinkaas talooyin waaweyn, jawaab lagu soo koobi karo maaha. Ammaanka dowladda inay usoo jeesatay basaan karaa, uma soo jeedaba. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay dadka kaleo siyaasadda kula jira, ama gobol ama xisbiyo ama dad talada raba oo damac kale ama kuwo hore hay jiray ay dagaal kula jirtaa. Dagaalkaas iska dhaafto, dagaalkaas oo dhan ha u leexiso amniga. Isbaarooyinka wadada magaalada yaalana ha qaado. Suuragal ma aha. Hadda magaalada waxay maraysaa dhagax waa dhaaftay, ganjeel lagu xiray maraysaa, adna waa ogtahay. Waxa wariyaashiina usoo sawiri weyseen oo usoo report garay weyseen waa wax su-aal meesha ku jirta. Ganjoolaya jidka ku xiran. War jidka ganjeelka lagu xiraya askar waardiyeysa hala dhigo. Dadka canshuuraha laga qaada, askartana mishaara la siiya, askarta hala dhigo, ha waardiya ayaga. Laakiin inta dhagax dhaaftay ganjeel, askari jiifa, dhagax la xiri lagu xiray jidka, askari hadda waxay marayeen maaragtay waxa la yidhaahdo waxay maraysaa ganjeel in lagu xiro. Maxaa keenay? Ani magaalada Kismaayaan tegey, waa nabad. Shabaabkan afarta koon magaalada ka jooga habeen kastana inuu weeraro qabsado isku dayaa, inay Kismaayo dhibka samaynaysa rabin maaha. Garawaan tegey, waa nabad. Hargeysa weli fursad uma helin. Haddaan tego waxaa la ii sheegay aad nabad u tahay, ka nabad badan tahay intoo dhan. Magaalooyinka waaweynaa, Dhuusamareeb haddaad tagto waa nabad. Magaalooyinka waaweynaay ee dalka waa nabad. Maxaa Xamar nabad ka dhigi waayo? Dowladda usoo jeeda nabad ka dhigto. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay dad kaloo siyaasiyiin inay ka adkaato, ay cadaadiso, ay baacsato.
Laakiin ku hayaan maanta ka daba orday, ka daba qaylinayaan.
May, waxle loo sheegaa. Waxay saxdaha loo sheegaa.
Fursad siin
Ani marka waxaan qabaa amniga dowladda ha usoo jeesto, uma soo jeedo. Waa kow.
Dastuurka.
Dastuurka waa saa sheegtay, wadahadalkii Somaliland serious dhab dowladda ha ka noqoto, maamul goboleeda ha kala hadasho dastuurka dib u eegeystiisa, dadka saamileyda siyaasadda annaga aan ku jirtan ha nagala hadasho. Maalin kasta waxaan aragnaa wasaaradda dastuur iyo dastuuraa la shiray iyo dastuuraa la qabtay iyo oo dadkii stakeholderka aan lagala hadlaynin. Meel ma tegeysa. Marka dastuurka shan qodob oo contentious issue oo in laga heshiiyo u baahana ku jira. Dadkaas qodobadaas in laga hadlay u baahan tahay. Somaliland sidii laga yeeli lahaa iyadoo maqan ama aan soo qancin ama hana qancisa, sidii laga yeeli in go'aan laga gaaray u baahan tahay. Howlahaas oo dhan waa howlo masiiriyo yaalla. Fatradaa ma lagu gaarsiin kara? Ani ma aaminsan in laga gaarsiin karo. Doorashada kuu soo hartay. Doorashada dowladda waxaan ka rabnaa inay qabato doorasho tii ayada ku timid ka fiican. Haddii qaba weyso, dadka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan karidi ammaan ku siinaa, sanadii kahor bar ka hor soo istaaga wuxuu yidhi: "Soomaaliya doorasho qof iyo cod ma qaban karo." Xaggeen aadnaa? Talo dhexa soo dhigay maamul goboleedyadii, dadkii international community, dadkii waa ogeyd sanad iyo baraa la negotiate gareynaya doorashada heerka ay tahay. War dowladdan waxaa laga kari la'yahay maaweelada iyo dhalateedka naga daaya oo ah doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Madaxweynaha ku khudbaynaya Qaramada Midoobay dhegeysana oo leh maarsan waxaan sameynaynaa voter registration. War inta la iska dhaafo dheedheesha iyo waxaas cayaarta ah, ha dhahaan sanadka dhiman, sanadaa dhimane ama ka yare, doorasho ma qaban karno qof iyo coda. See doorasho loo qabtaa? Aan ka wada hadalna saamiliyada siyaasadeede. Saasaa u sharaf iyo karaamo badan, dadkan aysan waqti ka luminin. Laba midna waayene: in doorasho laisku raacsan yahay oo heshiis laga wada hela qabto, ama dalkaanu inuu doorasho ka dhicin ay madaxda dalka joogto isku dayaan inay dhahaan waxaan doorasho waa la qaba waaye, waxaan siyaadsanay taladii dalka inaan sii joogno. Hal qof oo bini aadan oo ka akhrisanaysa oo ka yeelaysana ma jirto. Waqtiga inay iska lumiyaan ma aha, dalkaana meel uusan munaasab ahayn inay u celiyaan ma aha. Dhowr jeerna waa sheegay, waana ku celinaya: Soomaali haddayba ilaa Carta laga soo bilaabo guul ka gaartay dowlad dhismaha aan ku dhex jirno, ciidankeennina qarankana weli ma dhisna, dastuurkeennina ma dhammaystirna, xuduudaha dalkeennana ma difaaca karno, askar ajnabiga noo joogto, AMISOMna taladii waa kala wareegi lahaan amniga. Halka wuxuu keliya guul tig si haddii layahay Soomaaliya siyaasadeeda 18kii sano Carta laga soo bilaabo waxaa waaye, ama 19kii sano, 4tii sano mar lis doorto oo madaxweyne Cabdiqaasim xilka wareejiyey, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo tanaasulay sanad isagoo u dhiman tahay, Shariif oo wareejiyey, madaxweyne Shariif, madaxweyne Xasan oo wareejiyey. Ninka damcaa inuu wixii diido yidhaahdo anaa iska joogaa meesha, taladaas Soomaali hadda ka hor ay ku khasaartay, mana fiicna, waana luulu go'ayaa, dadkuna yeeli mayaan.
Rajada keliya hadda la joogo oo dadku ay ku nool yihiin amalka waxaa waaye in haddii amnigii fashilmay, siyaasaddii fashilantay oo qolada hadda joogta ay fashilantay, ama hadday wanaag keeneen si ayaga isku haystaan, inay doorasho u xukun tagaan. Laakiin markaa la sheekaysto dadka ay ku dhow, waxay ku leeyihiin baarlamaan annaga kii horeetoona soo doortay dib dambe nooma soo dooranayo. Haddaad baarlamaan rabin, inaad doorasho ka shaqaysay ahayd inuu ku doorto qof iyo coda. Haddaada ka shaqaynin, baarlamaankiyaa ku sugaa. Dastuurkeena ku taalaa baarlamaanka inuu madaxweynaha doorto. Madaxweyne meelo ka mara male, geesinimaha iska dayo. Nabada nool waxay aaminsan yihiin inay dalka wax fiican u qabteen, ha aaminaan.